Deeq lacageed ayaa maanta waxaa loo qeybiyey bukaanada ku jira cusbitaalka Daryeel ee ku yaala magaalada Buuhoodle uu soo ritay cudurka shuban-biyoodka, waxaana lacagtan ku deeqay dad muxsiniina oo degan waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Milton Keynes. Masaajidka Alrawda ayay dadka muxsiniinta iyagu gaar ahaan ku tukadaan, waxaana lacagtan ay dhammayd $2,930 oo iska soo ururiyeen dadka muslimiinta ee ku tukada masaajidka Alrawda ee ku yaala magaalada Milton Keynes. Waxaana deeqdan lacageed loo soo gudbiyey guddida abaaraha ee gobolka Cayn oo hormuud u ahaa Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimaa udiinka Buuhoodle. Waxaana indhahaygu ay qabanayaan Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo isagu lacagta murmur ugu qaybinaya bukaanada ku jira cusbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Waxaana shiikha iyo guddida abaaruhu ay si weyn ugu duceeyeen dadka muslimiinta ee ku tukada masaajidka Alrawda ee ku yaala magaalada Milton Keynes ee waddankaasi Ingiriiska. Waxaana uu shiikhu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin, wabacd. Waxaanu ku sugannahay cusbitaalka Daryeel Buuhoodle oo aanu ku qaybinaynay dadka beyshinka ah ee uu soo riday cudurkii shuban biyoodka ee ka dilaacay Buuhoodle, dadkaasoo ay u soo direen deeq lacageed oo dhan $2,930 oo ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ku dhaqan carriga Ingiriiska, magaalada Milton Keynes, ee gaar ahaan masjidka Rawda, dadka musalliinta ee ku tukada ay soo bixiyeen ee dadka dhibaataysan ee buka ee abaaruhu hayeen ee xoolihii ka baxeen ee ay ugu deeqeen. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana beddel khayr qaba uu ka siiyo, janno iyo ridihiisana Alle uu ugu beddelo ayaanu u weydiinaynaa. Waxaanu kale oo leenahay dadka xanuunkani uu soo riday waa uu badan yahay, dhowr boqol oo qof baa cusbitaalkan jiifa, in loo dadaalo oo wixii lasoo gaadhsiin karo lasoo gaadhsiiyo. Wax badan bay runtii u baahan yihiin. Maanta waxaanu garannay lacagtaa inaanu lacagnimo ugu qaybino dadka beeshinka ah oo runtii uusan raashin daraya oo engegan uusan anfacayn, laakiin waxyaalaha ay ugu baahida badan yihiin waxaa ka mid ah wixii ay wax siisan lahaayeen ee lagu nafaqayn lahaa ama waxa jilicsan ay qaadanayaan wixii u goyn lahaa. Sidaa darteed baan insha Allahu tacaala lacagtaa ugu qaybinayna.
Sida uu shiikhu u hadlayey, lacagtaas 2,900 waxaanu ku qaybinaynaa cusbitaalka Daryeel oo dadku aada u yaallo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dadkii lacagtaa baxsaday in bedligeeda Ilaahay siiyo, khayr ugu bedelo, siday u bixiyeen inay Ilaah ugu bedelaan Ilaah uga baryaynaa. Waxaana loo baahan yahay deeqdaas ninkii islaam ah oo dhegaysanaya iyo kii ka maqaniba inuu ku daydo kuwaa oo dadaal sameeyo, oo maanta dadku dad aada u dhibaataysan, ama xanuun ha u dhibaataysnaado ama waxla-aan ha u dhibaataysto, wixiise ha dhaafeene, in loo dadaalaanu rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa in kuwo kalena Alla ku ilhaansho oo ay sidaas oo kale wax u soo diraan. Qoladaana waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo.
Aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii deeqdan ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 100 qof oo isugu jira carruur iyo weliba dad waaweyn oo ku dhacay cudurka shuban-biyoodku oo haatan ku jira cusbitaalka Daryeel ee Buuhoodle. Waxayna si weyn ugu mahad celiyeen dadka muxsiniinta iyagoo ku tukada masaajidka Alrawda ee ku yaala magaalada Milton Keynes ee waddankaasi Ingiriiska. Waxaana deeqdan ay wax weyn ka tari doontaa baahiyaha dadkaasi oo baahiyeen dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba caafimaadka. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.